Waana ku mahadsantihiin ka soo jawaabteen qadadan maanta aan u ballansaneen. Waxay naga soo beegantay maalin qalalaas oo ka dhacay magaranaysaye baarlamaankii. Markaa intaanaynu gelin tii muhiimkan idku yeelay oo ahayd inaynu is update garayno, maadaama maanta miidiyaheenu yahay miidiyaha ugu xorta badan qaaradda Africa, inaynu wixii talo ah iyo tusaale ah inaan idila wadaagan horta idku yeelay iyo baraarujina. Laakiin tan baa inaga soo horeysa ee horta anigu reerkayga waxay ku yidhahaan, familigayga, my caruurtayda iyo walaaladay, waxaan gaarka adiga Soomaali dusha kaa saaray horta maxay tahay bay yidhahaan. Marka waxay iga saareen waxa weeye qarannimadan qiimaheeda garanaya. Waxaan garanayaa si aynu ahayn 60kii markii lagu darsamay Soomaaliya iyo sidaynu maanta nahay ayaan garanaya. Markaa waxaan doonayaa inaan soo celiyo sharaftii iyo magacaynu lahayn oo qarannimada aynu micnaheeda fahamna loo jira. Iminkana usus weyn baa i galay anna waddadii aynu u dagaalanay ee himiladeennii ma hayno. Waddaa waxaynu haynaa waddadii lagu jabi jiray oo ah qabiil. Qabiil dantii waa laga tegay, qarannimo waxay noqonay dad isku jeeda, iyagu ficiltamaya, isxamileen. Waxaana buuqa iyo incitementka waxaa gacan weyn ka geystaa waa media. Hadda ogtihiin xasuuqii ka dhacay Rwanda 94, waxaa qayb ka media radio ay Hutudu lahaayeen. Marka waxyaalahaasaan doonaya kala hadlo. Intaan intaa u gelin, waxaan doonayaa horta maanta wadi aragta wax baarlamaanka ka dhacay waa qalalaasaha yar ay nagu arrintaa shalay nagu soo tuuray ka dhalan kara. Haddana waxa weeye uun waxa la isku hayaa war sharciga iyo aan dastuurka raacno iyo doorasho aan qabanno. Waa doorasho diid iyo doorasho doone ayuunba horta meesha imanka weeye. Dastuur baan leenahay, dastuurkan la ixtiraamo ayaa weeye. Waktigii doorashadu ay dhacaysa ururadu lama diidana, laakiin waktigeedii ha lagu simo, waktigeedii ha lagu simo. Yaan doorasho taagan tu kale soo dhaafin. Horeyna umay dhicin, tana dhici maysa insha Allah. Maanta qoraa waxaa durba wadamadii inoo soo hanqal taagay, durba waxay sameeyeen maanta naxdin. Waxay noo joogaa congressional delegation. Waa markii horeysu inoo yimi delegation Congress ka socda oo Maraykan oo daaxaddaa lihi. Taas waxay kutusaysaa in laynoo soo jeedo. Laakiin marka inuu ficiltan shaksi hebel ficiltan inuu inaga duwo himiladii iyo Soomaaliya loo dhisay, taa waan ka digaya.